Ku dhowaad 10 qof ayaa ku geeriyooday, tiro intaasi ka badanna way ku dhaawacmeen qarax loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kaa oo saaka ka dhacay goob ay deganaayeen ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo ku taala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxan ayaa sidoo kale burbur xoog leh u geystay dhismayaal ku agdhow goobta uu qaraxu ka dhacay oo ay deganaayeen dad shacab ah. Sawirada ka imaanaya goobta qaraxa ayaa muujinaya baaxadda burburka uu geystay weerarkaasi qaraxa loo adeegsaday ee ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa oo dhacay abbaare salaadii subax ee saaka ayaa laga wada maqlay nawaaxiga deegaanada Ceelasha Biyaha u dhowdhow iyo qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa gurmud u fidiyey ciidanka la weeraray xeradooda iyo dadka shacabka ah ee uu qaraxaasi saameeyey, iyagoo intii dhaawacyada ahaydna soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho iyo isbitaalada kale ee ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha. Weli kama aysan hadlin hay-adaha ammaanku qaraxaasi, balse Al-Shabaab oo bayaan soo saaray goordhow ayaa sheegtay mas-uuliyadda weerarka iyo khasaarihii ka dhashay. Al-Shabaab waxa ay qoraalkooda ku sheegeen in ay ku dileen weerarkaasi ku dhowaad 50 askari oo xerada ku sugnaa oo ka tirsan ciidamada dowladda. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro noocan oo kale ah oo ay u adeegsadaan qaraxyo ku qaada xerooyinka dowladda. Dowladda Soomaaliya ayaase weerarada Al-Shabaab ee xilligan ku tilmaamta kuwo naflacaarinimo ah, maadaama sida ay dowladdu xusto ay Al-Shabaab uga soo adkaatay furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay ka soo qabsatay magaalooyin iyo deegaano dhowr ah oo ka tirsan Hirshabeelle, Galmudug iyo Jubbaland tan iyo markii ay bilowdeen howlgallada xoreynta ah ee Al-Shabaab, ciidanka dowladda iyo kuwa macawisleyda ee deegaanka.
Laabo maanta qaraxa meentaasaan yeel meeshaan masaakiinta. Yaa ku dhintay.
Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax ismiidaamina oo saaki ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kadib markii sida la sheegay weerar culus lagu qaaday xero ciidan halkaasi ay ku lahaayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dadka deegaanka oon qadka teleefoonka kula xiriiray ayaa ka gaabsaday in faahfaahin dheeraada ay ga siiyaan qaraxaasi ee khasaaraha ka dhashay intuu la egyahay. Hase yeeshee warar hoosaadaan helnay ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxaasi ay ku geeriyoodeen 10 ruux, halka tira intaa ka badan ay ku dhaawacmeen. Dadkii ku dhaawacmay ayaa qaarkood waxaa la keenay isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, halkaasi oo xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Dadka deegaanka ayaa intaasi hadalkooda waxa ay sii raaciyeen markii ay maqleen qaraxaasi in cabsi xooggan ay soo wajahday, islamarkaana ciidamada dowladdu ay fureen rasaas xooggan, taasoo aan la garanaynin khasaaraha ka dhashay intay la eg tahay. Xaaladda goobta uu qaraxa uu ka dhacay ee xerada ay ku sugayiin ciidamada dowladda ayaa lasoo warinayaa in iminka xaaladdu ay tahay mid degan, inkastoo wararka qaar ay tilmaamayeen ciidamada dowladda ay bilaabeen howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan. Qaraxaana ismiidaaminta ilaa ay hadda ma jirto waxwar oo ay ka soo saartay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo la xiriirta khasaaraha rasmiga ee qaraxaasi ka dhashay intuu la egyahay. Hase yeeshee war ka soo baxay ururka Al-Shabaab ayaa waxa ay ku sheegteen in qaraxaasi ayaga ay ka dambeeyeen.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. 21-kii Oktoobar 2023, deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose, saakay abbaara 5-tii subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo ah ayay khawaarijtu sidii caadada u ahayd gaari ay soo mudufkaargareeyeen, soo mudufikeeyeen oo improvised ah oo ay ugu tala galeen in ay xabadda ciidamada ammaanka qofka naftahaligaha aysan gaarin oo gaariguna meeshii qaraxa uu gaaro. Gaari saas ay soo mudufkaargareeyeen, isla markaana ay ku soo rareen walxaha qarxa oo sidai caadadu ahayd ujeeddadoodu ahayd inay la soo galaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markii ay la waayeen fursad ay magaalada caasimadda ah kusoo geliyaan oo dadka shacabka ay ku dhibaateeyaan, ayay gaarigii la bartilmaameysadeen ama la eegteen bar ay ciidamada ammaanku ku lahaayeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Banaadir, ee gobolka Shabeellaha Hoose. Bartaas oo ay ku sugnaayeen ciidanka ka shaqaynayay sugidda amniga caasimadda iyo nawaaxigeeda ayay khawaarijtu la eegteen gaarigii ay ku soo rareen walxaha qarxa, maadaama ay fursad ay la galaan magaalada caasimadda ay u waayeen. Khasaaraha uu qaraxu saaka reebay ayaa ah dhimashada lix qof oo afar ka mida ay tahay ciidamada ammaanka, labada qof oo kalena ay tahay dad shacab ahaa oo goobta ka agdhowaa. Sidoo kale khasaaruhu wuxuu reebay Dhaawaca 9 qof oo 5 ka mida ay tahay ciidamada ammaanka ee bartaa ku sugnaa iyo 4 qof oo dadkii shacabka ahaa oo ciidamada ka ag dhowaa. Sidoo kale wuxuu qaraxu reebay burbur hantiyeed oo u badan dhismayaashii goobta ka ag dhowaa. Waxaa xusid mudan in gaarigani uu yahay kii shanaad oo ciidamada ammaanku ay ka hortagaan, kii shanaad oo khawaarijtu ay ku soo rareen walxaha qarxa, isla markaana ciidamada ammaanku ay ka hortagaan in khawaarijtu aysan u helin fursad ay ku soo geliso magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay ku dhibaatayso shacab aan waxba ka galabsan. Waxaad og tihiin ama ummadda Soomaaliyeed aan xasuusinaynaa in deegaanka Daarusalaam ee gobolka Banaadir hadda ka hor laga qabtay gaari qarax sida oo khawaarijtu ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale degmada Dayniile ee gaari qarax ay ku soo rareen subax kale oo aroor ah ay ciidamada ammaanku ka hortageen si uusan u gelin magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wardhiigley, gaar ahaan Ifka Xalan ee kambaniga Efo goobta ay ku shaqaynaysay, ayay sidoo kale khawaarijtu ugu talagaleen inay qarax ku soo geliyaan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Markay fursad u waayeen ayay xaruntii kambanigana la egteen ay ku dhufteen. Mid kale degmada Kaxda, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Kaxda, ayay khawaarijtu la egteen gaarigii walxaha qarxa ay ka soo buuxiyeen, isla markaana ay ku dhibaateeyeen ee saldhigga booliiska degmadaas. Hase yeeshee ciidamada ammaanku ka hortageen in khawaarijtu ay fursad u hesho ay ku geliso magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana ay dadka shacabka ku dhibaateyso. Saakay mar kale iyo gaariga ay ka soo buuxiyeen walxaha qarxa oo ay khawaarijtu ugu tala gashay inay ku dhibaateeyaan shacab Soomaaliyeed ayaa ciidamada ammaanku u diideen fursad ay ku geliyaan magaalada caasimadda. Sidaa ayuu bartii ciidanka gaarigaasi isugu qarxiyey. Fariin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan geyga Jamhuuriyadda, magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka, waxaan xasuusinaynaa in dadka farakutiriska ah ee ku caanbaxay ama ku suuroobay inay buunbuuniyaan falalka khawaarijtu ay geysato, isla markaana ay social media u isticmaalaan bar laga buunbuuniyo khawaarijta dhibaatada ay dadka shacabka Soomaaliyeed u geysato, in ciidamada ammaanku si dhow iyo il gaara intuba ula socdaan. Waxaad ogtihiin inay jiraan xeerar iyo qawaaniin lagula socdo, isla markaana looga hortegayo falalka noocaasa. Waxaan uga digaynaa dadka caadaystay inay buunbuuniyaan waxyeelada yaree laflacaariga ah ee khawaarijtu ay soo maleegto, ka dhiga wax ummadda Soomaaliyeed maxay ahayday wax weyn ku ah ka dhiga, in ciidamada ammaanku ilgooniya ku hayaan lala xisaabtami doono. Ugu dambayn waxaan u tacsiyeynaynaa geesiyaashii ku shahiiday ee falkaas maanta khawaarijtu ay soo maleegtay. Waxaan sidoo kaleeto Ilaahay ka baryaynaa inuu u boogadhayo dadka shacabka ah iyo ciidamada kale ammaanka ee ku dhaawacmay. Waxaan leenahay dhiigga shacabka Soomaaliyeed marna meel cidlaa ku daadan maayo, khawaarijna waa looga aari doonaa, waa lala xisaabtami doonaa, maxkamad iyo garsoor cadaalad ah ayay hor imaan doonaan biidni Illahi albaari. Waa mahadsantihiin. Shirkeenna jaraa'id maanta intaasuu ku saabsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.